Wuxuu isticmaalayaa siyaasad la yidhaahdo Xasan Sheekh dee waba iska handikaabe au shaqeeyo uu leeyahay Itoobiyana qanci, waxaan ujeedaa Eritreyana qanci, Jabuutina qanci, Masarna qanci. Waayo Xasan Sheekh Jabuuti iyo Masar inaad ogtihiin mooyaane aad bay saaxiibo yihiin. Kow, Eritreyana waa saaxiibka saddexaad wey. Saddexdaasi isku dan maaha, labaa isku dan oo isku dhow, Masar iyo waxa isku dhow maxaa ahayd aniga soo qabo Masar iyo waxa isku dhow iyo Eritrea. Laakiin Jabuuti, Etoobiya iyo Masarna isku qadiyad maaha, Etoobiya Jabuutina isku qadiyad maaha. Arrintaasu markaa isku dhex wadaa qadiyaddii Somaliland shacabka iyo qadiyaddii maxay ahayd aanay Jabuuti iyo tii Soomaaliya.
Bal haddaykaadi halkaa waxbaan kaa weydiinaya khabiirkow. Maadaama eegada Xasan saad sheegayso dee ama uba ay tahayba wuxuu isku sitaa minus iyo plus. Inagu minusteena iyo plusteenna oo inaga le alla halkaa ha u dhowaanin, alla halkaa inaga laftigeena malaa waxay naga qaldan yihiin. Isagu ma isku sidan karaa siyaasadaha isdiidan? Caqabadse ma ku noqon kartaa? Bal ku soco.
Dee caqabad bay ku noqonaysaa wanigan kule isaga yacni qaabkan Somaliland u samaysan tahay dee Muuse ku xoog weyn isaga kana da' weyn kana rog cadaadsan bay ayuu kacdoon weyni kaga hor yimid isagoo weliba si loo jigo wax u wada ile maanta la aaminsan yahay ileen maxaa ahayd Muuse inuu tiisu saxta. Marka dee si caadiya in la ismacaaridayn een yacni la waxaynayn marka la eego siyaasadan iyo arrimahan isbedelay eeg Muuse libintiisa waxa soo saaray siyaasadan isbedeshay ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa Muuse libintiisa soo saaray. Qofka dee lama xaasida ma ogta ila haddaad anu Muuse macaarid baan ku ahaa, waxaan dadka muu dhegeystaan ku macaarid ahaa, waxaan macaarid ugu ahaa dee dadka muu dhegeysto oo salaadiintii iyo culummadii iyo ganacsatadii iyo abaabkiiba ka xidhay oo arrimahan ku dhaliilay maaha dadkan noocan kale dee u dhaliilayeen dee anigu noocaa mihiyo siyaasadaydu way farsamaysan tahay. Marka dee yacni Muuse siyaasadiisa waxay soo baxday arrintan baa caddaysay oo waxa soo baxaysa yacni Muuse waxa cirka geeyey maanta siyaasadiisii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo col ahaa ayaa is hor fadhiistay. Muuse markuu meesha joogayna dab iyo minus buu lahaa, siyaasadii Muuse uu kaga guulaystay Soomaaliya, that's clear. Xukuumaddan markay timidayna dee waxay noqotay jiir qoyey, waxba lama weydiinba ama Turkigaa soo galo waxay ku odhanayaan Turkigaa wax bedelay. Turkigu markay qadiyadan Somaliland muna joogin, ma waddan shalay dhashayba, ma markuu ma xukuumaddan Cirru la dhashay? Turkigu waa waddan naga daaweyn oo boqolaal kun oo sano ilaa Cismaaniyiintii jiray. Annagaba miskiid wuxuu leeyahay 500 5000 oo sano qarniyo lagu tukado, Suldaan Axmed la yidhahdee intaasoo kunoo qarni buu jiraa. Waa dowlad qadiimiye. Yani waxay ka dhigayaan dadka qaarkood Turkigaa wax bedelay. War Turkigu suduubad muxuu markii Muuse joogay ee qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya qayliyeysa ee Somaliland siyaasadeedii arrimaha dibadda u kacday oo wax badan dhaqdhaqaajiyey, muxuu wax u bedeli waayey Turkigu? Ile wuu joogo waxay buu ahaa. Dadka qaarkoodna iyo qaar baad si qaabkay siyaasadda u falanqeynayaan tuga maaha taraafka bay odhan jireen dadku dhinaca kale
Habaryar, idinkoo imika hadlaya live laydiin dhegaysanaya, xaggana nin baa YouTube-ka idin soo gelinaya, halkana waa laga hadlaya, xaggana waa toos baa laydin dhegaysanaya xagga YouTube-ka.
Waa saxana dhegeystaa, waa bilgubay, waa information. Waad mahadsantahay horta, Allah yacis wixii information anu gabadha waan jecelahay niyo waa wixii information iyo seeflaboodka iyo qofkii tuushka cararay way qabato, waa birta jiirka la yidhahdaa oo waa qabato qofka. Intaas waa kaftan. Marka aad baad mahadsantahay inaadeen Allah yacis dad
May qolka wallaahi qolada YouTube-ku lacag bay kaga dhargeebaa.
Qofku intiisaad ku taageeraysaa, yani waa qof qadiyadeedu aad u sarreysa weeyaan, waa dadka yani mustaqbalka ama jiritaanka Somaliland ay ka go'an tahay inay jirto. Absolutely. Dadka kolba qof kasta qualities aan naqaanaa oo tooshkan ku ifiya. Aan dooda hore u galaan dadajiyo yaan dadku iga caajisin. Raallina ahaada, malaha waaban yar dheereeyey ama arrinta waxaan malaha ugu soo yar dheeraaday arrintaa malaha yar siirisa waan soo kufinaya saasay odhan jireen malaha.
May ku socoyn adeer.
Saasay odhan jireen malaha dadkii TikTok. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dad badan oo Muuse shalay macaaridayey oo qadiyadda Somaliland si kale u arkayey, maanta dee waxaad arkaysaa Somaliland shalay halkay taagnayd, 2, 5 bilood iyo 6 bilood halkay taagnayd iyo maanta halkay taagantahay siyaasadeedii arrimaha dibadda, big different. Yesterday or today, not both same, isku mid maaha. Yani incredible, yani waa midhqiyaaska siyaasadda lagu qiyaaso ee xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, siyaasaddii shalay soo arrimaha dibadda ee shalay ee 6 bilood ka hor iyo 3 bilood ka hor iyo siyaasadda maanta arrimaha dibadda jawgeeda isbeddelka ku yimid labada xukuumadood. Taasaa markaa soo saartay Muuse hadduu askari ahaa iyo hadduu cidna dhegaysanayn levelkiisa. Qofku markuu tagun baa la xasuustaa dee qualitygiisa. Waaba midhqiyaaska dee dadku ay wax ku fahmaanba dee, waayo dad badan baan inta badan waxba aanan fahmi karin. Marka arrinta cajiibkee laga baqaya, marka aan qodobkii kale kusoo noqdo, arrinta laga baqaya markaa waxa weeye waa qodobkii su-aashii bay soo hoos galaysaa, waana dadka intellectualke say farta ku hayaan weeyaan. Ma macaaridayno, laakiin waxaana is imanayn dadka Ilaahay siduu u abuuray ay u degan yihiin iyo dhaqankooga iyo mentalitygooga iyo siyaasaddan Ciro iyo guddoomiyihiisii iyo inta iyo taageerayaashoodu waxay damacsan yihiin iyaan iswaafaqayn. Siyaasaddii 2012-kii shalay iyo maanta way kala duwan tahay, big different, because of 2012-kii dowladdii Siilaanyo waddanka iyo siyaasadda Somaliland way deganayd, Soomaaliyana yabyab bay ahayd. Marka duruuf Somaliland, Siilaanyo isagoo waddankood degan oo caadiya ayuu dastuurka furay, qodobkii meesha la odhan jiray Soomaaliya lalama hadlayo daaqadda ka saaray. Siyaasadda markaa 2012-kii way deganayd. Maanta markaa waa 12 sano ka hor. Waxa u dhexeeya 12 sano midhqiyaas wax badan bay siyaasadii caalamka isbedeshay, tii geeska isbedeshay, tii adduunyada isbedeshay, Somaliland systemkii macaaridka wax loo macaaridi jiray isbedelay. Siyaasaddii Geeska Africana, East Africana way isbedeshay. Marka suurtagal uma noqonayso kaangadbalaay xisaab hoose ama joog hoose ama dadka shacabka Somaliland inay khiyaameeyaan xisbiga Wadani iyo Ciro siyaasadiisu, iyadoo dadka been loo sheegayo, hoostana wax laga wado, suurtagal ma noqonayso. Yacni waa waxaa diidaya duruufta ku xeeran iyo Somaliland xaaladda siyaasadeed ee adag ay ku jirto ayaa u diidaya. Halkaa waxaa ka bilaabmi kara kacdoon qarax oo weyn iyo fashil xukuumadda, abidna ay noqoto xukuumaddii cod shacab oo aqlabiyada lagu doortay wakhti yarna joogtay iyay noqonaysaa, because yani duruuftan u saamaxayn. Qadiyadaha isdiidaya waxaa ka mid a dadku waxay barteen shalay toole qadiyaddii qofka Somaliland maanta aan waxba akhriyin ee in yar un wax fahmaya, in yar xitaa kaan waxba fahmayn, by psychological imagination ahaan, mentality ahaan, xataa mentalitygiisa marka la tijaabiyo wuxuu dareemi karaa siyaasaddii shalay Muuse, siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba qofkaan waxba akhriyin wey halkay taagnayd ya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya halkay kala taagnaayeen iyo Somaliland oo dee Abiy Axmed baryayo iyo maanta halkay kala taagan yihiin oo substation baa laga dhigay maanta. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee shalay tooleyna dee high level bay ahayd, sidii dowlad la ictiraafsan yahay oo kale ayay ahayd. Tanna markaa maxay ku soo noqotay? 2 bilood dabadeed substation bay noqotay. Aad cajiib, cidba ma hadal hayso. Eeg siyaasaddii arrimaha dibadda iyo xukuumaddeedii iyo arrinkeedii. Maalintii la yidhi Ciraa yimidi baa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo sumcad iyo karaamo iyo dowladnimo iyo qaab dowladeed. Maalintaasaa ugu dambeysay, because of dee maalintii la doortay ilaa maanta waxaan arkaynaa dhacdooyin foosha xun leh. Midda kale, arrinta qofkan wasiirka arrimaha dibadda keenayna dee waa qof maranba, waa qof yacni dee lacag laga qaatay oo lagu qancinayo. Labada sano ugu horeeya lacagtiisa iyo caynkaasa waa qancin baa la yidhahdaa qaabkan loo magacaabay. Inaad fahmayso, habeenkii horena waan ii sheegay maalintii la magacaabay.
Aniga walaal Aan kaa dhex galo, qof xogagaala igu yidhi anigu maalintuu lacagta ku baaqaya waan fadhiyey, 50,000 baan bixiyey.
Waan fadhiyey saas, xaadir naadir baana maalintuu lacagta ku baaqayey. Hadda ka horna lacag badan buu bixiyey. Horta ninkan de Maraykanka haysto, dadkii food freega cunay, caruurtii cunay, raashinkii caruurta cunay, 4 million baa loo haystaa. Waan ku arkay magaciisa, dadka maxkamadda lasoo saarayo ayuu ku jiraaba. Isagoo meeshaa joogabaa la saaraya, waanaad arki doontaa, because wuu ku jiraaba dadkii raashinka cunay, raashinkii koroonaha caruurta loogu talagalay, food free la oran jiray. Programkaasu 4 million ka cuna. Lacagta horta wuu siiyey. Maalintii u dambeysayna $50,000 buu siiyey. Wuu kaga dhawaaqay meel xalfad oo la fadhiyo, waaban fadhiyay meeshaas. Haddase waxa maqaal igu ah oo dad u dhow odayga igu yidhaahdeen, wuxuu yidhi maadaama lacag badan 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 xisbiga siiyey, waxaan rabaa ilaa 6 bilood inuu fadhiyo, waan bedelayaa, 6 bilood kabacdi waan bedelayaa. Saa inuu yiri baan maqla.
Ha, waaya aan dadkan usoo kufiya. Dee habeenkii ugu horreysay la magacaabay baan yaabaan waxayo qofka siyaasiga uu dareemi karaayo, yacni siyaasadda qaab loo fasilay iyay u baahan tahay, ma ogtahay? Maaha booskani, maaha boos cid kasta la isaga magacaabi kara, maaha inan yaroo Maraykan jooga iyo qof kaloo leh maaha. Waa nin ruug cadaaya oo Cabdulqaadir Jirda ah ama ninkii kayda, nin 70 jira, nin dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey Siyaad Barre, nin 30-ka Somaliland siyaasadda Somaliland la soo shaqeeyey, Adna Aadan oo kale. Dadku waa la faayida oo dee weeyaan. Booskani maaha booskani boos iyo rag badan oo dhintay oo dee aqoon-yahanaa, maaha booskani boos inan yaroo maalayacniya la waxaynayo, moogta? Arrinta saluuga keentay ee yani loo waxaynaya yani ma galo.
Dambe xitaa Ina Samatar uu kaga macquulsay haddii loo magacaabi lahaa.
Inaad sugaada. Inaadeer, ma galo booskani qof qancin, qof lacag laga qaaday 200,000 ama 250,000 in lagu qanciyo ma galo qofkani, meel kale la geyn lahaa. Yani siyaasad eeg, xukunka marka ninka doonaya xisbiga Wadani dowladiisa iyana inuu wax xitaa dhaliilo yani eega siyaasadeeda, wallahi alcadiim mir qiyaas baa jira. Wuxuu ka qiyaasi karaa wasiirka arrimaha dibadda oo keliya, wallahi alcadiim. Waxaad garan kartaa markaa inaynan xusbigani xusbi siyaasad caalamiya oo ruugcadaayo oo yacni meel isku fadhiya inuu yahay. Waayo caqliyan xitaa qofka aan siyaasadda shalay maanta kusoo biiray ayaa garan kara oo odhan kara: war booskani qancin ma galee, dee inanka yar wasiiraha beerka iyo ka kalluunka iyo ka caafimaadka iyo meelahaasuu ku qancin lahaa, xitaa meelaha wasiirada kale iyuu ku qancin karaa. Maaha booskani boos yacni khabiirkoo 300,000 laga qaaday lagu qancin kara maaha. Dee khabiirkooba nin wax badan oge, laakiin haddana dee ma suurtagal maaha 200,000 baa layga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda laygu qancinayaa siyaasadii Somaliland oo dhan, iyadoo weliba duruufo badan ay Somaliland ku xeeran yihiin. Ayaan yani qof gobolka Awdal ka soo jeed, my goodness, yes, gobolka Awdal dee 100 qualified jira oo dibadda joogo, dee rag waaweyn oo 60 jira oo 70 jira ragga ahaa, laakiin inanka yar waba de waba siirooba, waaba inan yaroo siirooya. Yani halkaa waxa waa siyaasadiisa, waa halka fashilka ee dadkana baraarujisay ee dadku ogaadeen. Dee xukuumaddu qof kastoo ay magacawdo ma lacag bay ka qaadatay? Marka de waa dhibaato. Marka waa hagbad weeye. Yani eeg, wadan dhan oo weliba si cadow badan leh oo dagaalo badan lagu soo qaaday oo 25 sano la doonaya in la burburiyo, yani in yani booska caynkaas qof lagu magacaabo taa getnish. Marka arrintan waxaan kaga baxayaa, waan dheereeyey. Waxaana aysa saamaxayn, maasha Allah, iyo dadkiina intiina akhyaarta saaran, waxaana aysa saamaxayn mentalitiga dadka shacabka Somaliland ay u samaysan yihiin qadiya iyo qadiyadooda, siyaasadan qarsoon ee kaangad balaayga ay wataan, siyaasadan lagu qancinayo Soomaaliya iyo wadamadeena jaarkeena isma saamaxayaan. Iskuma waxa ka weyn oo ka awood badan mentalitiga dadka shacabka waxay doonayaan baa ka weyn. Somaliland say u samaysan tahay baa taas. Nin walba oo yimaada waxa ka hor imanaya oo diidaya ma jirto. Weliba maanta waxa weeye, eeg, maanta iyo shalay way kala duwan yihiin. Yacni maanta duruufo siyaasadeed oo adag oonan u xilqarin, qodobkaa fahma, oon u xilqarinayn xisbiga Wadani iyo Cero ayaa lagu jiraa. Waayo waddanku haddii uu degan yahay wax badan buu dadka u hoosaasin karaa, u qarin karaa, khiyaamayn karaa. Laakiin maanta dadkii dhegihii baa wada taagan, macaarid adag baa halkan jooga, dadkii kale shacabkii waddanigii baa halkan jooga. Ma samayn karo, waana arrinta ay ka fikirayaan. Laakiin waxay doonayaan caqligooda. Yani markaan eego baash Caqliyan markaan eega, yacni mentalitygu, waayo qofka markaad wax qiimeynayso waxaad eegaysaa qualitygooga iyo levelka uu taagan yahay ayaad iyo wax lagu qiimeeya qofka. Iyaga caqliyadoodu waxay ka joogsan ninka caqli dadka caqliga badan ee siyaasigii wuxuu yidhahdaa sida in Cigaal iyo rag badan oo kale, "War halkaa waxbaa kaaga imanaya, ka joog, shacabkaa kugu kiciya, ka joog." Laakiin iyada kooxdan timiday iyagoo xaqalqalin iyo lacag ay horbowdeen wax noocaasa oo Soomaaliba la hor wada qaaday ayaa maxay ahaydaana iisoo qabo oo Xasan Sheekh baa dee waxaa ku welfay oo imka meel kasta xaqalin macal dadkii Yurub joogay oo dhan buu leeyahay hala soo wada celiyo, isagoo waddan kasta doonaya lacag inuu dad ka qaaday. Waa ninka halkaas socda, dadkii shacabkii ee Yurub joogay uu leeyahay soo wada noqda, waa la soo wada celinaya. Haddaba hal qodobkaan kaga baxo. Haddaba qaabkan maxaa ahayd anay Ciro waxaanay wax ka joogsan maayaane, isaga iyo guddoomiyihiisa iyo xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa ka joogsan maayaane, waxay isku dayi doonaan inay shacabka khiyaameeyaan. Halkaana waxay kala kulmi doonaan kacdoon weyn oo aad cajiib u ah iyo siyaasad fashila, waayo iminka dadkii dhegtii baa wada taagan, waa dad yacni waa wada update, wayna wada taagan yihiin, waana wada xay. Marka yacni uma suurto gelayso khiyaamo inay sameeyaan, laakiin qaabkay u socoto waxay doonayaan Xasan Sheekh maadaama uu dee DP World seexay, waxay ka dhigi doonaan heshiiska DP World wuxuu ahaa horumarin buu ahaa, ku arrintan Etoobiya ka duwan weeye. Arrinta Etoobiya iyo kaa DP Worldna waa big different. Waxay ka soo qaadayaan exactly kii DP World. Kii DP World dee Cabdiraxmaan uu ka soo horjeeday, markii dambe baa dee faa'iidadiisa la arkay, laakiin uu ka soo horjeeday. Laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu ka dhigo heshiiskan kii DP World oo Xasan Sheekhna la ogaadaan, arrintana ay seexaan, hoostana Xasan Sheekh kala shaqeeyaan, sidaa ay noqotaan, sidaa ay noqoto. De markaa waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Waxaan dadkii loo sheegin sidaa Xasan shaqaynayo, dadkii oon waxba lala socodsiin baa ayaa dee heshiisyo badan la isla galay. Marka arrintaas dee khatar bay ku tahay, kacdoon badan baana dee kaga iman karaa halkaa. Dee kacdoodannaduna waxa weeyaan dee siyaasaddii arrimaha dibadda baad noqotay shutdown. Siduu Muuse u tegey shutdown bay noqotay, waayo inan yaroo maaliyacyaa la keenay. Marka niyow Allah sahle, dee niyow wax fashil badan hadduuna tala qaadan, Muuse la lahaa tala ma qaateen, dee kooxdana ka daran baan odhan karaa baanu. Dee kooxda waxay uga daran tahayba dee maxaa inanka yar loo keenay wasiirkan? Bal qodobka ayaa inuga jawaabaya oo naqacinaya. War wasiirkan arrimaha dibadda safaad ma galee, waa masayrkii dhannaa iyo mustaqbalkii 40 milyan shacabkooda ninkii hogaaminayay weeyaane. Sababta uu keenay maxay tahay? Marka ma 4 milyan iyo qof 300,000 laga qaaday waa kiima 300,000 ba 200,000 baan ku qiimaynaa qadiyad? Marka qadiyadda Somaliland ma qof keliya 300,000 baan ku qiimaynaa iyo 200,000? Yani caqliga noocaaya, su-aalaha caynkaas hadda inay xitaa wariyaasha jooga, wariyaasha xitaa jooga waa bullshit, Hargeysiya jooga, dee su-aalaha weydiiyaan ma weydiin kara. War booskan waa boos culus, maxaa loo keenay? Imika nin yaroo qurbaha ka tegay baa habeen dhaweyd dee weydiinayay, ayaa ka hadlay arrintaa. Wariyaashu intay waxayaan, waayo wariyaashii waxay saaxiiba la noqdeen. Dhibaatadii jirta waxa weeye wariyaashii internationalka ahaa ee neutralka ahaa, waayo wariyaashu wadankay dhisaan, waxyaabaha lidka ku ahna hoos bay dhigaan. Wariyaashu waxay ahaayeen qodobadan aad caalamiga u ah, ilaa wadankii Somaliland bay ka tirsan yihiin, ku koreen, su-aalaha oo kale inay weydiiyaan: war wasiirkani maadaama oo experience lahayn, maxaa meesha keenay? Sababtuu ku yimid 100 nin oo ka aqoon badan baa joogtee, inay su-aalaha weydiiyaan Cirro wey, ma ogtahay? Marka waxaan kaga baxayaa wani de haddii Cirro sidan wax ka bedeli waayo oo qaabkan waxeeyo ama khiyaamo ay isku dayaan, dee dowladdiisu waxay noqonaysaa dowlad fashilantoo degdeg u fashilantay noqonaysaa, iyo kacdoon weyn oo weligeed Somaliland ka dhacan inay ka hor yimaadaan. Waayo duruuf badan oo Somaliland uma dul qaadan karaan. Duruufta lagu jirtaa ah duruuf siyaasadii geeska ee Afrika iyo tii Somaliland iyo tii Soomaaliyaba ma degana. Weerar badanna Somaliland uu ku socdaa. Suurtagal markaa ma aha duruuf xukuumaddan loogu samri karo oo Loogu dul qaadan karo, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimaha kale local waa local, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda waa very danger.
Khabiirko, maanta ma dhegeysato maanta waraysigii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar?
Ku socda inaad Haa, waan dhegeystay dee.
Maxaa kaaga baxay markaa?
Dee isagu waxa iga baxay su-aalaha horta ka dhegeystay, dee su-aalaha important wuxuu yidhi dee maalin keliya buu yidhi dood qancisa.
Arrinta Xasan Sheikh eeg, arrinta Xasan Sheikh sidaynu u wajahayno miyuu u wajahay, mise wuxuu ka dhigay nin majara habaabsan oo sheekadii fadhi ku dirirka uu xaalkiisu yahay xaggu gebi xagguna gebi? Arrintana ma ku soo gebagabeeyey intay arrinteenna arrimaha dibaddu sidan tahay, hebel hebel ku jaajigaree, maxaan idhahday, kan dhegta waxu saar, kanna dhegta waxu saar, waxa weeye halkaa hog baynu ku dhacnay, Somalilandna waa la ictiraafayaa, wuu ugu dhufanayaa turaab, wax laga qaban karaana ma jirtee aynu dhidhiibsano, ma kusoo gabagabeeyey hadalkiisa?
Horta intaas way dhaaftee, laakiin de intaan ka dhageystay wuxuu dhaliilayey Muqdishuu dhaliilayay. Wuxuu yidhi qaabkay wax u socdaan, xitaa Cabdiraxmaan kana garab fadhiye, Cabdishakuur ha ahaatee, dood Soomaal mar walba cidda wax fogeynaysa waa Soomaaliya buu yidhi. Maalin keliya markay dee xitaa ay macjarkii iyo ganacsigoodii farageliyaan, ma waxbay sii fogeynayaan mise waxbay soo dhaweynayaan? Haddana waa la sheeganayaa buu lagu leeyahay. Dee suurtagal maaha buu yidhi dooda Xamar taalla iyo siyaasadda taalla.
Taasi Canaantooday ahayd iyaga dhexdooda inay Somaliland la fogeeyey, laakiin arrinta Xasan Sheikh iyo socdaaladiisa uu kala bixinayo ninkaa wuxuu kusoo gabagabeeyey maanta waxa weeyaan waa fashil, wax allaaliya wax faa'iidoy inoo leedayna ma jirto, waa marba cid dhegta waxu saar. Arrinta Somaliland baa timi iyo Maraykanka turaabirito wuu ugu dhufanayaa, waxaynu ka qaban karnaana ma jirto ee inagu aynu.